من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin martidayda sharafta leh halkan igu ila joogta caawa waan idin salaamay. Dhammaan ku-xidhiirayaasha Radio City soo gaadh waan salaamay. Alaa wahiya taxiyat alislaam. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halka waxaa maanta marti sharafla ay ii joogtaa waxa weeyaan odayaal ka tirsan beesha Ciise Weyne, odayaashaas oo magacdooda la kala yidhaahdo Cawad Rooble, Faarax Cute iyo Yaxye Aadan. Kusoo dhawaada Radio City idinka oo salaamaya dadweynaha idin dhegeysanaya.
Waan dhownahay de, waana salaamay. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Sucaad, daadiyaha Radio City. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka muslimka ah iyo dadka ku abtirsada Radio City. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkaasoo kow ka yahay Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays, oon leeyahay cimrigaaga Ilaahay ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allau alayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalayga halkan igula jira, weriyaheena ee daadihinaya barnaamijka ugu horeysa Su'aad ayaan marka ugu horey salaamayaa. Marka labaadna techniciangeena ayaan isagana maaragtay salaamayaa. Waxaa kalaan salaamaya odayaasha halkan ku jira, Cawad Roobli iyo Faarax Cute. Dhammaan waxaan leenahay salaan guudeed baan iisoo diraynaa. Waxaan u dhaafayaa ogaaskeena iyo ummadeena, ummadda Soomaalida dhammaan iyo waxa islaamka oo dhan, dadkaas baan u dhaafaynaa, wada salaamaynaa. Salaan guud baan iisoo diraynaa. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa dhammaantiin mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum. Marka haddaan barnaamijka sii gudagalno, arrinkanaan maanta halkaan isugu nimidnay waxa weeye dhibaatooyinkii ugu dambeysay ee ka dhacday Etoobiya, gaar ahaan gobolka City, 4tii sano ugu dambeysay xasuuqii ka dhacay, wixii ka dhex dhashay oo ahayd ina oo kasoo dhex baxaan dad basaas ah oo dadkii Ciisaha ahaa dhabarka ka jebiyey, talabaad aflagaado fara badan u geystay ugaaska. Dadkaasoon doonayno caawa inaan idinka wareysano iniga oo odayaashii Ciise ee qurba joogta ahaa ah oo arrimahaas la socday beryahan dambe oo dhan, oon jecelnahay caawa ina aad wax nooga taataabataan arrimahaas. Haddii aan marka hore aan kusoo dhaweeyo su-aashayda ugu horeysa, aniga oo u kala eegaya habkay beesha Ciise Weyne u kala weeyihiin oo curadka ugu horumarinaya, iyaga oo saddexda reerood la isku yidhaahdo Bahmadigaan, saddexda reeroodna maanta la cambaareeyey dad ka socda lixdii reerood ee Ciisaha ahaa, saddex reerood maanta layidhi iyay ka mid yihiin dabaqoodhigan soo baxay ee dhibaatooyinka geystay ee Ciise dhabarka ka jebiyey, ugaaskana cambaareeyey. Qofka ugu horey en halkaan maanta aan waraysanayaa wuxuu yahay adeer Cawad Rooble. Kusoo dhawow. Waxaan jecla adeer Cawad Rooble ila aan ku weydiiyo su-aashayda ugu horeysa ay tahay dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Etoobiya, siiba gobolka City, ee raggaas kasoo dhex baxay ee Ciisaha dhibaatooyinka u geystay iyo shirarkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Awaarafdam waqtiyadii ugu dambeeyey ay Ciisuhu isugu tegeen. Si aad u aragtid arrinkaas inaad wax yar nooga taataabatid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka, odayada igala soo qayb galay, kormeerka registraynaya, gebigiinaba waa salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaana Ciise Weynana waa salaamaya. Intaa kadib waxaa la yidhi talo talo maalin bay wax la qabta leedahay, amba waad garan weydaa amba waad gaari weydaa baa la yidhi.
Tane caawa inaan ka hadalna aan doonayna ee khusaysa saddexdaa qaybood ee Ciise, Bah Madigana, Habar Madigana, uu Ceeleeya ugu horeeyo, uu Howlaqaada ku xigu, Holla ugu saddexeeyo. Shalay toole kolkii ogaasku 15-ka cisho Ciise uu saaray, uu odayadoodii iyo ina wuxuu lahaba halkaa iskugu keenay, taladaa qoodhiga inaa maalintii la meel dhigay ahayd, way noqon weyday. Mid baan dee leeyahay anu caawo fikradda aan qabi waxaan leeyahay waa mid xeerka Ciise oo Qur-aan Ilaahay soo dejiyey maaha. Qur-aan unbaa waxna laga goyn karin, waxna lagu dari karin. Xeerka Ciisuhu waa fikrad iyo maamul isku timidoo wax samaysa, waa bulsho wax abuur ay samaysato, wax ka soo dhex baxay weyn xeerka Ciisuhu. Waa su-aashayda koowaad: Ciise inuu raggaa qoodhigaa xeer u sameeyo dila muxuu u diiday? Kuna dhawaaqo qoodhigaa ninka Ciise maha qoodhigan, ninka Ciise ah ee cadow Ciise ay ishayaan u soo raacee Ciise ah dilkiisu 100 male xeer la yidhaahdo maxaa loo samayn waaye? Iyakay de weydiinta ku maqan tahay waxay u samayn waayeen. Baylahduna iyakay ka timid oo odayadaas sheeganaya meesha fadhiyo, gadaan nahayna iyay de baylahdu ka timid oo meesha fadhiyo. Mid baan dee caawa sheegaya: Ceeleeyow, ceeleyanimadii ma cudur baad ku bedishay? Ma dadcunnimaad ku bedishay? Ma maamulxumaad ku bedishay? Ma tulki muquuneeyaad ku bedishay? Aabbanimadii xaggeed dhigta? Ciise hadda qoniga kugu baani lahaa, ku qabsan lahaa wixii aabahayna curad baan ho aabbaan aad ku haynaysad Ciisaha ku hor aad Ciise ugu tookhaysa aawe? Ma daba aleelaadkaa afkiiyo futada wax ku cunayaad noqotay ee Ilaahay iimaanta ka qaaday? Muxuu Alla iimaanta kaaga qaaday? Goormaad sida noqotay? War wixii aad lahayd goormuu kaa baaba? Ceeleeyoo dib joogso. Haddaad wan ahayd waxar looma noqdaa layidhi, joogso, aar wixii aad ahayd ku noqo. Afartaa qoodhe haddaad soo qaadi weydo, taariikh dambuu Ciisuhu leeyahood meel ka soo galaysa jiri maaya. Maantay kuugu dhowdahay Ceeleeyo. Raggaa aad meesha ku ogtahee ku qudhaabanaya dadka Ciisaha ee sir wixii uu guntada Ciisaba dibadda u geynaya u sheegaya, waar maxaa kugu dhacay Ciise? Taariikh baan kuu sheegay. Ani oday awowgay ah, odayga hooyaday dhale madi buu ahaa, nin geesi ano uu ahaa. Laba walaalihii oo la dhalatay ayaa iskugu tagtay maalin. Aabbahood halkeer buu fadhiyaa u daawanaya. Dhagax bay ku qaadaan dhigeen cadowgii dee rasaastii oo qolxadka uu ku leynay way noqon weynay. Dee uu hagoogtay maradii intuu hagoogto, hooyadiioo islaan xarlo oo reeriilo Cumar Xanaanoo dhashay maydhacdoo caana wadaaminaysa ayuu dul joogsaday. Hooye, haddaan maarsadoon maari tago ama haddaan dib usoo noqduu ka yidhi, moora hayn maayo hooyaday madidhalay, maxaad maruu labayn weyday? War Ciiso, waxaan kuu sheegay oo Ceeleeyo, waxaan kuu sheegay xumaanta Ciise adaa uga aabba ah, aduu ku eeganayaa Ciise. Runta Ilaahu naga dhawaaji. Ciise aduu ku eeganaya. Waar kii waxbaan ahay aabbaan ahay lahaaba sawkan qasanaya, ani maxaa iga qariyuu ka odhan. Qiyaamo Alla kugu ridiya, qaska ka joogso, ha qasin dadka, qayb xumo dadka hu dhaqaaqi, ha u horseedin dadka qayb xumo. Ogaaskana waxaa kale saddexdaa aqale Ciise arrintaa hadday dhammaystiri waayaan, amba raggaa la dili waayo, amba xeer loo samaysan waayo, gogasha Ciise ha ku soo celinaaba. Intaabaan adigana kaa codsanay. War Ciisow, cudurka shishe, cadowga shisheey waa la iska dilaa. Waa nimaad ogtahood ka bursanayso, waa nimaad soo jeedood iska eegayso.
Cadowtinimadiisana inaad taqaana weeye. Waar wa ku walaal kuu sheeganayo uu waraabo Alla kaaga dhigoo ku dhex fadhiya. Waar dawa ka aan dawo lahayn kaay dawadiisu waa dil, wax kale uu leeyahay ma jirto. Haddii de inuu nibaabiyo aad ugu tala gasheenna, daysta hadda weynaahayn. War bal celayo isku tagoo halkaa tusaale un Ciise ha u noqotee, wax qabo, wax samee, ha lagu eegto, ha lagu arkee. Waraabihii maanta waxbuu sameeyey ha lagu idhaahdee, curaadkii maanta waxbuu sameeyey ha lagu idhahdee, bal wax samee. Hadda waad sameyn weyde, Ciisuu iska tashan doonaa, magaca Ciisahana waad ka dhibixi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Cawad, jazaaka Allahu khayr. Inkastoo taasi su-aasheedii labaad ay ahayd xeerka Ciisuhu, laakiinse waad ka wada jawaabtay oo waxaa tiri xeerka Ciisaha kuma jira, maxaa loo samaysan waayey wixii dadkaa qaban lahaa dhibaatooyinka geystay. Sidoo kale su-aashaas waxaan u gudbinayaa adeer Faarax Cute. Sideed baad u aragtaa, maxaadse ka odhan lahayd xeerka Ciisuhu? Ma sidaas uu adeer Cawad u arkaa mise waxbaa jira xeerka Ciisaha ku jira oo dadkaa qabanaya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sucaad, aad baad mahadsan tahay adeer. Waxaan salaamayaa saaxiibadii meesha ku jira, Cawad iyo Yaxya Aadan. Waxaan mar kale leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta tanaan joogni waa tu lama arag ah, lama arag weeyin. Xeerka markii la dhigayey waxaanan dhicin, waxaanan la arkin. Haddii ay dhacaan maxaa lagu magayaa baa layidhi. Waxaanan la maqlin baa lagu magayaa, waa waxaanan la arag. Siduu saaxiibkii Cawadba soo sheegay, 3 sano ka hor yaan arrinkan ka hadli jirnay oon ka hadlaynay online, oo nimankaa dabaqoodhiga ah, nimankaa dadkoogii siisanaya jawaanka beriiska ee dhacay, saliidda dhacday, nimankaa dadkoogii siisanaya, nimankaa karaamadii dadkan ka qaaday, nimankaa ka shaqaystay dadkoogii, nimankaa jeel ku riday gabadho Ciise ah, jeel shisheeye nimankaa ku riday, waxaa laga qabtaan lahayn oo muddoaan ka qayliyeynay. Marka odayada aan la hadlaynay waxayna odhanayeen kuwan qurba joogtu waa kuwa waalwaalan, qaati baan ka taaganahay, way waalwaalayiin bay odhanayeen. Waalidii ay nagu sheegayeen inaanan waalayn oo run sheegaynay oo arrini hor la qabto leedahay daba la qabto ma leh in la yidhaahdo maanta ogaasku ciidamuu leeyahay soo weerara dhulka Canfarta, mas-uuliyaddeeda waxaa le raggaan u sheegayneen ku qayliyeneen lahan waar ka qabta dadka, ka qabta dadka, war waxaasi wax kalay dhali doonaan, fayraskaas wuu sii socon doonaa oo wuxuu geli doonaa meelo halisa ayuu sii socon doonaa, ka qabta markii aan lahayn. Waxaananu arkayay dad iska hadlaya ilaa maanta la idhaahdo nin Ciisii oo ku abtirsada Cali Ciise uu yidhaahdo, uu ku yidhaahdo ragay ciisaysayaan dagaalka waxa wadi waa ogaaska inuu yidhaahdo. Waktigaas aan sheegaynay tani ma dhicin bay ahayd in la qabtay ahayd. Haddii uu maqli lahaa Cali Ciise wiilkiisii ayuu ku badbaadiyey diritaanka dadkiisa waqtigii ay gaalkii Adan Booreys hayeen, wiilkiisa ayuu ku badbaadiyey. Maantana mid tafiirtii ka dhashay ayaa la shiraaya rag dhowr boqol oo wiil dhiigooga qaba, rag intaasoo xoola ku qaatay taageero gaala iyo wax walba.
Rag qaba dhiigoogii intaasoo boqol oo wiil oo intaasoo gabdhood ka dhigay agoon, intaasoo ciyaal agoon ka dhigay, ayaa nin tafiirtii Hawlaqaada ka soo jeedi saaxiib la yahay oo hoosta ku wataa kadbad sokora iyo dirag saliida ka qaadanaya. Waa wax cimrigu nala sugay, waa wax casrigu nala sugay. Waxaan ka codsanayaa anigu reerka Hawlaqaade, reerku ninkaasi ka soo jeedo, inay dhegxumadan maydhaan, dhegxumadan inay maydhaan, ay ceebtan maydhaan, oy soo qabtaan dulliga 40-ka kiilo ee misaha yaryar leh ee inta dad Ilaahay abuuray midka ugu naqan u eg, in la soo qabto oo la toogto, qisaas lagu sameeyo. Waayo wuxuu u shaqaynayaa dad dagaal kula jira dadkiisa. In la qabto oo la kala gooyo, reerka u dhow inuu qabto oo ninkaa dib loo aragayo wixii taageersanba. Waxaan ku darayaa baaqa oon ku xoojinayaa uu Cawad sheegay inay saddexda ceebaysana ku soo noqon aqalka looga taliyo beesha Ciise. Waa ceebaysanayaal weeyi, dayna ceebta wada lahaynna magaca ayaa ceebta usoo weyey. Inay qabtaan weeyin, inay iska qabtaan weeyin. Ceebaysanayaal weeyaan, eedaysanayaal ah. Intayna ummadda aafeyn inta kale inaana lagu soo celin oo laga saaro. Gabadhoodu guur ma gashaan odhan karaa maanta, ma gasha gabadhoodu guur baan odhan karaa. Haddii nin sidaa u hadlay oo yidhi ogaaska ayaa ciidan le la dagaalamaya dadka, oo uu ninkaasi dad taageera haysto oonan la qaban oo ninkaa laga dhex saarin dadka iyo nin iyo nimayaal waxay yihiinba, ceeb baa dhabarka noo saaran. Waxaan kusoo goynayaa hadalkaaba Cawaduu sheegay, waan taageersannahay inayna kusoo noqon raggaasi aqalka meesha looga taliyo ummadda Ciisaha intayna ceebtaa meedhin. Waanaad mahadsantihiin.
Adaa mudan adeer. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, jazaaka Allahu khayr. Halka aniga oon ka bixin, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Ciisuhu weligii ma lahaan jiray dabaqoodhi noocaas oo kale ah mise waa wax jadiida? Hadduu hore u lahaan jiray, maxaa xeerka Ciisaha looga waayey? Waxaad maanta carabdabtaan oo tidhaahdaan taas baa qabanaysa, xeerkaasaa qabanaya ragga ha la qabto ama ha la dilo ama ha la xidho ama sidii dee ku qoran xeerka Ciisaha?
Weligiiba basaas uu jirayay, laakiin kanoo kale ma ahayn, kanoo kale ma ahayn. Waxay eryanayeen contraband wax soo sheego oo halkaasay wax marayaan yidhaahda maahane, nin dagaal soo qaadaya nin la socday ma jirin oo soo hogaaminayo, oo nin walaalkii oo la dilay ku hogaaminaya dagaal ma jiro. Nin qaadayay gabadh amba dad meesha la qaado oo laafduubo waa wax imika maamuladu inta ay jiraan la soo baxay. Kolka mana jirin dawladihii Etoobiya ka shaqaynayna de sidan maahayn. Basaasku Jabuuti buu jiro, Shaadira la odhanayay, laakiin noocan oo kale maaha. Kani basaas maaha, kani waa cadow. Waxaan la kala garanayn basaaska iyo cadowgaa la kala garanayn. Kani ninka dagaalka kugu soo qaadaya, ninka u shaqaynaya, macluumaadka siinaye ee soo hogaaminaya, kaasu cadowgu ka tirsan yahay. Basaas maba laba, basaasnimo malaba. Waa in xeerka lagu daraa ninkii cadow Ciise la shaqaysta ee dagaal kusoo qaada. Eeg, cadaawaddu maraa siyaasad maa jirta, mar siyaasad oo noqoto oo dadku ay siyaasad isku hayaan, laakiin nin dagaal kugu soo qaadaya, dhiig daadanaya, nin taageeraya oo dadkiisii dilaya, kaasu cadowgu lamid yahay. In xeerba lagu dara maahane, waa automatic in la dilaba weeye. Cadowgu lamid yahay, cadowga kugu soo duulaya dadkaaga dilayu lamid yahay.
Marka maxaad ula dagaalamay cadowga haddaad kaagii daysanaysa cadowga u shaqaynayay? Waa wax cajiiba wey.
Waa sidaas, waad mahadsan tahay.
Anaa intaan sucaade, anaa in yar ku daraayo, intaabaan u yar labaynaya Faarax. Waxa weeyin horta basaasku magaaluu jiraayo, sidaa uu kuu sheegayo Faaraxba, ku koontarabaagaa yar iyo dowladda Etoobiya wax u yar sheeg sheega maahine, ku kaleeto Ciise yuhdiisa oo guntiisa iyo galbeed jirin ma jirin. Intuuna jirin ayuuna jirin Ciise Afar u basaasayo Ciise ka sheekaynayna ma jirin. Kolkaa basaaskii horeetee magaaladee kontrabayr soo qaaday, kontrabayr baa halkaa lala socdaaye, lacagteer la siinaye, wax loo tiiraye, intay ina Furre daba soconaysay, Cabdillaahi Furre Allah yarxamo, dadkii daba soconayay ayaa ahayd. Waxaan kuu sheegay qisaa dhacday. Laba reeroo Ciisaa waa istirarto, isku xumaatay. Reer baa odacaligii galay, reerkaa laayaabuu ahaa. Xabadda siday u dhan yihiin, nin kastiba xabadda uu tuuray dhulka uga dhici. Ciisihiiba halkuu raggii galay iyo reero badan oo dacaliya de iyo Ciisihiiba halkan yaalla malahayna ayay galeen. Dee ninkii oo kolkuu gartay Ciisihiibuu dee rasaastiisii uu ku dhifa waayey, uu dulmariyey, uu dulmarshay. Waar Sheekh Daanow buu nin Cafarow ka yidhi, rasaastaadu taa maahayna waa tii ku dhegaysay, maxay u dulmari buu yidhi. Waar malaha geed buu igu sameeye, wayba mari laad buu yidhi. Kii kalina kiiba kii Cafareed baa kii ku deji. Damiirka dadnimada Ciisuhu lahay taabay ahay. Dadkani waa dad xafashaho Ilaahay dhulka ku baabi'inayo oo iminka soo baxay weeyaan. Khayrka qudhaatee dadka waxa khayr aan khayr ma lehe, waxa qudhaatee wax lagaga gaadhayna waa deganay xeera oo loo sab. Ciisuhu wax kale kama cabsoo, wax kalu ka baqa ma jira Ciisuhu oon Ilaahay ahayn. Wixii soo raacay waa xeer. Ciise xeer haddaad kula dhaqnaan weydo ma xajenaysa. Waan ku celinaynaa, waan ku adkaynaynaa ugaaska. Odayadaa intaa ku hadhay waan ku adkaynaynaa. Kuwa socday hadday wixii soo dhameeyaana yimaadiinna quman, hadday soo dhammayn waayaanna ogaaskiiyo intaa haddaa Ciise ha u talina inay kusoo biirin Ciise ay dib damba ugu soo noqon. Waxaana kalenay ogaaska xeer u samee aabbo. Ilaahay sharaf iyo maamuus iyo martabad ha ku siiyo, uuna ku siiyo, Allahana kuu siyaadso. U samee dhegeley Ciise intoos kugu yeedho, dhegeley ninkaa meel marinaayo dilaayo uuna boqol lahayn meesha soo dhig. Daraartaabu Ciise dawi hel horteed ma helayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam adeer Cawad, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa su-aashii saddexaad ee kuu taalay, halkaasaad ku dhamaysaan jeclahay baaqii aad ugaaska u diraysay adoo halkaa ka sheegay. Waxaan u gudbi hadda adeer Yaxya Aadan, adiga oo ah saddexda reerood reerkii ugu yaraa. Yaxya Aadan adeero, sideed u aragtaa adiguna arrinkaas, maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah. Walaalahay halka ay dhigeen ayaan dhigay. Dhibaatada maanta taaganna waa dhexdeena weeyi, waa dhigilii jabtay. Marka ugu horeeya waxaan aad u cambaaraynaynaa saddexdaa reer ee Ciisihii ka dhex baxday, ayagaana iska saaray, dadkoogaa ka saaray, ragay qaban waayeen baa ka saaray. Waxaan awood buuxda siinaynaa oon isgarab taagaynaa ugaaska, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaan isgarab taagaynaa, ku taageersannahay, kuna waafaqsannahay, kuna garab joognaa arrinkaa amba qaraarkaa uu ka soo saaray saddexdaa reer. Maxaa yeelay 3 sano dagaal 1000 nin ay ku dhigantay, ay ku dhimatay amba kaba badanba, oo 5000 in ka badanna ay maanta ay naafo noqdeen ayaa dhacay. Waktigaa waxaa jiray dhowr nin baa maaragtay lagu xamanayay waxa Dabaqoodhi laleeyahay, sidaa ay walaalahay kasoo dhawaajeen Cawad Rooble iyo Faarax Cutar Rooblaba. Waxaan isku daynay inaan raggaa aan anaguna qaraar Amba aragtidayada aan ka dhiibano. Arrinkaasi wuu dhici waayey. Ciise Ugaas Xasan baa sheegay. Ciise miyuu leeyahay? Waxaa la yidhi basaas ma leeyahay? La yidhi Ciise waa wada basaas buu yidhi, afka un buuna garanayn, afka Xabashiga un buuna garanayn buu yidhi. Alay Ciise intaa uu afka bartay, afka uu yaqaano ee meesha uu degan yahay lagaga hadlo, inta uu ku hadlayo basaas buu noqdaa. Reerka maaragtay anuaan ka soo jeeda aad baan u dhaliilayaa oo waan cambaaraynayaa. War hollo hooyo ayaa la odhan jiray, hollo halaag baad noqotay, waxbaad halaagtay. Shalay toole waxa la fadhiyey Afdam hoosteedaa la fadhiyey. Waxaa loo fadhiyeyna waxay ahayd waxa la yidhaahdo dabaqoodhi inaa dhulka laga qabtay ahayd. Waad soo qaban weyday dee raggaagii, inkastay rag ka hadheen wixii sida aan arkayo, laakiin kuwa kalaa ka soo baxay halkii, waxba waad qaban weyday. Waxaan sadee leeyahay ninka adowga ah ee shishe dhuufays baad ka qaadani, laakiin ninka kula degan dhabarkuu kaa toogani. Ninka reerkiisiibaa kula degan. Waxyaalaha cajiibka ah, cadowgii aad la dagaalamaysay oo magaalada dhexdeeda kuu fadhiya oo ubad ku korsanay oo sirtaadii bixinaya oo garbihii Ciisaha qaba oo ciyaal Ciisaha haya ayaa haddana qolo kale ah oo cid kale u shaqaynaya. Waxaa la yidhahdaa arrinkaana waxa weeye maskax la shaqaynaysa cadow shisheeye u adeegaysa la yidhahdaa. Marka waxaan leehay, war xeerkii Ciisaha ninka maaragtay la yidhaahdo dabaqoodhi ee basaaska ah meel buu dhigay. Ninku ma dhabar buu jebiyey baa la odhan jiray, mise waa wax u dhow? Ninku dhabar hadduu jebiyo dil baa u yaala. Taa horta kama wacwecanayna. Wattaqu lfitnata laa tusiibna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. War waa aayado Qur'aana. Fitnadu marka inta ayna ku soo gelin haddaad iska moosi weydo, walaalayaal, marka dambena way qaadanaysaa gebigiigaba. Waa duufaan, ma taqaana kan baa miskiin ahaa, laakiin marka dambe fa inamaa tukhrajuuna min acmaalikum, camalyaashiinaan lagu soo saaraya. Saddexdaa reer waxa u yaala maanta inay dee raggeygii noqdaan, ay aqalkii ku soo noqdaan iyagoo raggii sida siditaan aanuma doonayo lasoo toogtay oo lasoo aasay oo magaalooyinkiina laga soo caydhiyey. Maamulkiibay raggan hayaan. Waxay nii sheegayaan Rooble iyo maaragtay Cawad iyo Cawad Rooble iyo Faarax Cutow, ragga dhulka xakume ee dabaqoodhigu waaba ayakiiba, waaba dabaqoodhigii. Bulshadii kalena way ka badan tahay, ummadii kale masaakiintii bay guumaystaan, ciidankay u adeegsadaan. Dadkii dhintay ee intaa naga dhintay ee maaragtay maanta naga hooseeyey ee shuhadada ahaa, ragga ka dambeeyey waa raggaa wey. Maxaa yeelay meesha uu ku jiray sheegayaan. Sidee baan ugu adkaysan karnaa nin in adeerkaa ah oo hadhuudh lasoo siinayo oo tuug ah oo cilmi lahayn, aragti lahayn, maskax lahayn, waxbarasho lahayn, xadaarad lahayn, oo baadiye oo dharkii un laga dhigay, telefoon weynna loo dhiibay? Sida aan ugu adkaysan karaynaa inaan maaragtay ku daawano ummadda way adag tahay. Reerka Holle waxaan leeyahay oon ku celinayaa, halaaga ummadda in baad ku leedahay, hormood baad ka tahay. Haddii aad maaragtay kuwaaga qaban weydina, adu halkaas dhigtay dee wey hool maaragtay hawlaqaadi iyo ceeleeyana taas un baan ka leeyahay iyakana. Waxaa kaloon leeyahay raggii saddexda ahaa ee xeerka laga celinayay way malqayaan walaalahay. Xeerka saddex ka celiyaa layidhi, saddexdaana saddex aayadood wey. Waxa weeye Ildab ninka la idhaahdo waa munaafiq, ninka aada qaata la idhaahdi waa ninka la idhahdo maaragtay corombi baa la idhahyo, waa ninka maaragtay laaluushka qaata iyo buus qaata isku diraha wey. Saddexdii baa maanta iyo ummadda xakunta. Dhiigga ragga ku seexanaya in aqalka ogaaskana la idhahdo 12kii aqalba halkan fadhida.
Oo 12kii aqalna cagaha dhiig ay kula jiraan, waar wax la yeelaya maaha wariya arrinkaas. Xadaaradaa waan dhaafnay, dullinima iyaa ku hoos jirta halkaas. Waxaa ka mid ah ogaaska soo dila, waxaa ka mid ah ogaaskii beesha Ciise ee nagu sharafta lahaa inaa aqalkiisii lala dhex fadhiyo, karaama darri yaa meesha ka soo baxday. Halkii karaamadiisa loo siyaadin lahaa ee dadkiisa uu ku faani lahaa, maanta isagaa halis ku ah, maaragtay, halis ku jira. Dee hadduu ceeleeyihii hawlaqaadihii holle ay soo dila yidhahdeen ogaaska, war ha ka baxaan meesha, ha ka baxaan oo ha dhaafaan baan leehay. Saddexda kaleba way ku filan tahay, way ku wareegayaan, laakiin raganimadeedii de hala yimaadin hadday doonayaan inay aqalka inay kusoo noqdaan. Marka walaalayaal, meesha aan soconnaay waa meel xun wey. Meesha aan soconnaay waa meel aanan kaga badbaadayno ilaa ragga aan iska tirtirna mooye. Ma aha saddexda magaalo, Garba Ciise, Cosob iyo Cadaytuun maaha. Meel kastoo Ciise uu joogaba waa dabaqoodhi wey. Inta ay qooqiisi iyo inta ay aragtidiisu leegtahay unbay ku xidhan tahay. Ummadda danteeda uma adeegaan, laakiin tani dhabarka jebisay dhiigu ka hooseey ayaa wax kastaba maaragtay ay dhabarka ka jebisay. Anigoo hadalkayga halkii ay walaalhay dhigeen dhigay, Ugaas Mustafana waxaan leehay, Ugaas Mustafa, raggaasi ma soo noqdaan aqalka inay kusoo noqonin, waa inay la yimaadiin shuruudihii ay kusoo noqonayeen. Inkasta oo beritooda ay fadhiisanayaan oon malqayno, sabtigana ay shirar kale leeyihiin oon malqayno, waa raggaayoo lasoo laayo wey. Anu soo qaqabta nimalihi waxaan dee maaragtay sidaa u leh tuugga ummadda laayay qisaas, ina lakum fi lxayaati qisaasun ya ulil albaab. Waa yacna wixii Ilaahay uu dhigay ayuun baa la gudanayaa. Waa qisaastu, waa kala socod, waa dowladnimo, waa isku tanaasul, waa cabsi. Haddii qisaas la samayn waayo, dib dambena maaragtay la iskuma dul qaadan doono. Waxaan kaga baxayaa qodobka aad sheegteen. Uu jira qodobku, ha la xoojiyo, ha la soo saaro. Anuu aabba waan u sheegay, raggaa markii dhaweyda joogay waan u sheegay aabbo, raggaa dilku xakun baan ka idhi, tii baan leeyahay aniguna maanta waan ka baxay hadalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Yaxya Aadan, jazaaka Allahu khayr. Waxa weeye si wanaagsan ayaad baaq ugu dirteen ugaaska. Aaba ugaas, insha Allah waxaan jecelnahay, insha Allah biidni rabbilcaalamiin, inuu kusoo gaadho baaqaasi oo adiguna sida ugu wanaagsan ee xaqa aad ka yeeshid, sida ugu wanaagsan eed uga hadasheen arrinkan, hadday tahay adeer Cawad iyo hadday tahay adeer Faarax iyo hadday tahay adeer Yaxye, ood u cambaarayseen dhibaatooyinka ay geysteen raggaas reeraha kasoo jeedi. Insha Allah waxaan jecelnahay in iyaguna ay wax ku qaataan ee sidii xaq ahaydna laga maro. Haddii aad ugu dambayn aad baaq u diraysaan ugaaska si khaas ah iyo caamatan dadka halkaa jooga, idinka oo shuyuukhdii ama odayaashii Ciisaha ee qurba joogta ahaa ah, ood odhanaysaan waxyaabaha yaa inaga maqane sidaas yeela, maxaad odhan lahaydeen? Aniguse halkayga alfitnatu ashaddu min alqatl baan leehay.
Sidaasaan leenahay, sidaa weyin. Waa in qaraar laga qaataa raggaa. Qaraar bu way dhaaftay iminka, waa in la xakumo la toogtaa, waa in la xakumo la toogtaa. Hawlaqaade, waxaan ka codsanayaa karaamadii aad ku lahayd ummadda Ciise dhexdiisa in wiil yaroo fool xun oo luga yaryar oo mijaha digaagali uu ku ciyaaro oo uu ku qaato kiilo jaada iyo jawaan beriisa, haddaad aqbashid, de waa halkaa aada isdhigtay. Raggaa kale tolkaana waxaan leeyahay, waxaan hambalyeynayaa beesha Waqroon, beesha Horoone iyo beesha Wardiiq oon leeyahay ilaaliyo ogaaska iyo axkaamta xeerka Ciise ilaaliya intay kuwaasi nadiifoobayaan ee nadiif noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ايوه خلاص.
Waxaa ku biirinayaa aniguna taa cutaan xoojinayaa, iyaguna inay isdhigan baan leeyahay. Cutow dabaqoodhi wuu jira meel kastaba, laakiin kuwa soo shaac baxay maanta waan cambaaraynaynaa. Kuwo kaloo la shaqeeyaa jiro oo u dhan reerkii oonaan ognahay, iyaguna hay isgaadhaan maanta intaad ceebtiinu soo bixin. Kuwan saddexdan ceebtoodiibaa soo baxday, saddexdiinaana isgaadha iyaan leeyahay horta marka ugu horey, Faaraxow.
Maasha Allah.
Waxaanse leeyahay intaan dee maaragtay soo nadiifoobayno saddexdaa qoday niga baxday, intay nadiif soo noqonayaan, ay iyagu isi soo hoynayaan, xeradii ay ka tegeen kusoo noqonayaan, war shuruucdii maaragtay xeerkay shuruucdii alla kusii ilaaliya ogaaska agtiisaan leenahay. Waxaana dhammaan waxaan u diraynaa hambalyo dhammaan ummadda dhegaysanaysa. Ogaaskeena sharafta leh, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ha jiro ayaan leenahay. Allah cimrigaaga dheereeyaan leenahay. Ilaahayna cadowgiisa indhaha ka qabto.
Adeer Faarax Cute, waxaan jeclay inaad kusoo xidhid gabay.
Marxaba ogaas baan leenahay, marxaba ogaas baan leenahay. Mille meeta iyo Dirdhab iyo Maaruf iyo Waaruf, malkaajabti Jabuuti iyo Casbuli Geerisi iyo Saylac, marxab baan ku leenahay ogaas. Mahad Ilaahay baa leh, marxab baan ku leenahay ogaas.
Maasha Allah.
Waramiyo colaadaa jiriyo muruq kutaagleyda mawluha kaa dhiga ogaas laga miroodhaanin matalaha islaamka iyo dhammaan magaca Soomaali. Waa kaas.
Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Saddex erey oo aad iyo aad u wanaagsan baa nigala soo dhex baxay aniga qudhigaygu. Ina uu adeer Cawad u yidhi Ceeleeya waa curadkii, inuu ahaado tusaale bay ahayd, maanta waa halkaa waa gabay. Adeer Faarax Cute wuxuu yidhi ninkii ilmihiisa u sadqeeyey beerkiisii la buure iyaa maanta dadkii uu u sadqeeyey kasoo horjeesto dib u dilay. Ereygaasna aad buu maskaxayda maanta ugu jiraa. Adeer Yaxya Aadan wuxuu yidhi hollahooyaa la odhanayo, maanta hooyadiiba halkaa ku baaday. Markaa saddexdaa eraya cajiibka ah een anigu aan qaatay, waxaan jeclahay in ay dhammaan beesha Ciise weyne ay qaataan. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsaneed baaqa uga soo jawaabteen. Dhammaan dadweynahana dhegaysanaya, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Assalaamu calaykum.
Su'aal adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay adeero. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum tolkayo.
Iyaaka insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.
Salaama.